Haddaba warbixinta waxaa inoo sii faahfaahinaya waryaheena inooga soo warama Sweden, Cabdulqaadir Salwa.
Bulshada, mudane Khaliif Xaaji Maxamed oo ah xildhibaan hore, mas-uul hore oo Soomaaliya kasoo qabtay, shaqooyin badanna kasoo qabtay dibadda iyo gudahaba. Waxaan kusugannahay caasimadda Stockholm, dalka Sweden. Xafiiska ayaan kusoo booqanay magaalada Stockholm. Mudane xildhibaan Khaliif, barnaamijkayga arrimaha bulshada qayb ka tahay.
Aada umahadsan tahay, aada iyo aada Salwo iyo qolada programka soo daynaysa oo Kalsan TV. Waa mahadsantihiin, aada iyo aada umahadsantihiin sida wanaagsan oo xiriirka dadka iyo annagaba aada maaragtay aada dadka u gaarsiineysaan wararka waxaa jira Soomaaliya. Tan ugu horeysa waxa weeye,
Maasha Allah.
nimankii muxuu ahaa dowlad goboleedyada waxay soo xusheen dad ayaga dantooda ay ka arkeen. Run ahaantiina markii dadkaas ay soo xusheen, dadkii waxay noqdeen dad maaragtay xaqiiqadii dembiilayaal fara badan kala galgalay oo baarlamaanka ay moodin ay ku maaragtay ku tubanayaan, oo mustaqbalkoodii iyo dadkii iyo wixii oo dhan ay u eg yihiin niman ku gambanaya baarlamaanka inay yihiin. Marka dadkiibaa waxay noqdeen dadkii dowladdii xukumayay. Waxaan ka xumahay, waa arrin aan laga xumaado run ahaantii, inay danahooda inta kaliya inay ka fiiriyaan oo maaragtay ay dadkaas soo xulaan. Haba ahaatee, hadda maanta waxaa loo baahanyaa waxaa weeye inay dalkii iyo dantoodii ay fiiriyaan, oo dalka dantiisa ay fiiriyaan iyo ummaddii ay u dhaarteen kitaabka jaamaca ay u mareen, oo maaragtay soomaalinimadii iyo wixii maaragtay danahani ay dib ugu fiiriyaan, oo mustaqbalka dalka iyo dadka ay ka fiiriyaan halkaas, oo maaragtay ay dowladnimo saxa oo wanaagsan oo baarlamaan saxa ay baarlamaan
oo meesha ka dhismo.
Uu ka dhismo wanaagsan.
Aad iyo aad.
Madaxweyne saxana ay doortaan. Nimankii niman xukumaya maahan hadda kabacdi, waa xor ayaga, oo waxa weeye waa niman xora oo hadda wixii ka dambeeya ay noqonayaan niman maaragtay ayagu isxukuma oo dowladdii maaragtay ka madax bannaan, oo nimankan dowladda soo doortay oo ayaga soo xulay ka madax bannaan ayay noqonayaan. Marka mar hadday ka madax bannaan yihiin, waa inay ay dowladnimo saxa waa inay soo doortaan, madaxweyne saxa ay doortaan, madaxweynahaas oo horumar gaarsiin kara dalka oo horumar gaarsiin kara. Ayagana dantu waxay ugu jirtaa inay baarlamaan saxa ay ku dhex jiraan iyo dowlad saxa oo maaragta wanaagsan inay ku dhex jiraan. Aada iyo aad aan u mahadsantihiin waxaa hadda ka dambeeya.
Aad iyo aad.
Waana
Fariintaada waa gaarsiin doonaa. Waqti maadaama waqtiga kala guurka lagu jiro, madax iyo shacabba hadda waxaan u fahanay fariintaada in wax alla wixii lasoo doortay oo hadda lasoo dhoodhoobay oo maamul goboleedyo iyo laga wada keenay inay doortaan jidkii saxa ahaa oo Soomaaliya hagi lahaa iyo madaxweynihii saxa ahaa.
Oo madaxweyne saxa ah.
Intaasaan u fahanay.
Midda kale waxa weeye mustaqbalkooda waa inay ka fekeraan iyaga laftooda. Dowlad saxa ayay ku dhex noolaan karaan oo jirta oo horumar leh oo Soomaali oo dhan ku hoos noolaan karto oo horumar leh.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. oo Soomaali dhan Aad iyo Aad iyo aad.
Marka taas saxa waa inay taas kusoo biiraan oo kasoo leexdaan sidii lagu soo doortay iyo nidaamkii lagu soo doortay,
Jidkaas keliya maadaama ay markaas xor ka yihiin ciddi soo dooratay.
Maadaama ay xor ka yihiin ciddii soo dooratay.
Aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa. Fariintan waa fariin culus, wararkan waa kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, barnaamijkan iyo qeybaha doorashooyinka iyo kala guurka qaabkii ay ku dhammaadaan, mudane xildhibaan Khaliif Stockholm uu nala joogaa. Waa soo booqan doonaa mar walba wixii wadanka kusoo kordho, maadaama uu laga faa'iidayo hadalka uu Khaliif ku hadlo, sababtoo ah isaga ayaa waxaan asaasayaashii ka mid ahaa iyo dadkii Soomaalida wax usoo qabtay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad u mahadcelinaynaa.